Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Shucayb, waxaa kaloo la yidhaahdaa Aabi Shucayb, isla markaana ah qoraaga buuggan ee taariikhda asalka ee Soomaalida ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maalin wanaagsan. Halka aad naga daawanayso waa Business Connect TV, aniguna waa Cabdinuur Maxamed Xasan. Waxaad kusoo dhawaataa waraysi kooban oo aan la yeelan doono qoraaga buugga taariikhda asalka ah ee Soomaalida, Ustaad Cabdi Maxamed Shucayb. Ustaad, soo dhow. Waa ku faraxsanahay waqtigaaga khaaliga inaad noo soo horto, waraysigana aanu kula yeelan.
Waa mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Buugga waxaa la yidhaahdaa taariikhda asalka ah ee Soomaalida. Waxa uu xambaarsan yahay taariikhdeenii asalka ahayd. Yacni inta badan dad yagu ka sheekeeya taariikhda Soomaaliya iyo Soomaalida waxay ka soo qaataan xilli dhow ayay ka soo qaataan, oo xilliyadii hore in yar baa soo hadal qaada. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa laga soo bilaabo Nebi Aadan calayhi salaam ilaa maalinka kan maanta ah aanu joogno ayuu ka sheekeynayaa. Waxa weeyaan maadiha gaadho arday badan baa maaragtay gacan igu siisay siduu ku soo bixi lahaa iyo macallimiin badan, inkastoo qoraalkiisii hore dhib badan iyo howlo badan oo alxamdulilah Ilaahay way nagu guuleysiiyey. Cinwaankiisa waxaa la yidhahdaa taariikhda asalka ah ee Soomaalida ayaa la yidhaahdaa. Soomaaliya, magac Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxa weeyaan kasoo bilow Gaarisa, Marsabit, Mooyaale, Wajeer, Mandheera, gobolada Jubbada Hoose soo gal, Jubbada Dhexe, Jubbada Sare. Jubbada Sare waxaa la yidhaahdaa Baayi, Bakool iyo Gedo ayaa la yidhaahdaa Jubbada Sare. Shabeellaha Hoose, gobolkan Banaadir la leeyahay, Shabeellaha Dhexe, gobolada dhexe, Waqooyi Bari, Puntland, Somaliland, Jabuuti, Soomaali Galbeed, Soomaali magaca Soomaaliyeed meesha ay leedahay oo idil ayaa la yidhaahdaa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed. Ha macnaa meesha ay degan tahay maaha, waa meesha ay leedahay. Degaan waxaa meel soo dega nin meel kale ka yimid baa meel soo dega, laakiin Soomaalidu dhulkeedii bay degan tahay.
Ustaad, soo dhawow. Ugu horeyn, taariikh nololeedkaaga, waa kuma Ustaad Cabdi Maxamed Shucayb ayaa rabnaa si kooban inaad nala wadaagtid.
Taariikhdeeda kooban waa kana. Horta qofka iskama hadlo mugta. Dhaqan ahaan annaga Soomaalida waxaan idhahnaa rag isfaansho waa ri isnuugtay. Dee taariikhda xogaa halkan way ku qoran tahay, meeshan waa ka dhexeli haddii ala yidhaa. Marka anigu ragga ismagaciisiyey wax waa baran, xoogaa yar waa baran, waa naqaanaa, alxamdulilah. In yar in yar in yar aqoona, in badan ma lehin. Dadka iswaa aqoon hebel aan lee beela hebel 100 PhD adigoo wata ayaa haddana waxaad noqon kartaa doqon. Taa baan aaminsanahay. Anu doqon ma yihi horta, alxamdulilah. Laakiin ogaada, aqoonta haddii aysan ku salaysnayn laba arrin, aqoontuba wax ma tarto. Dhalinyaradan u wadaa sheekadan. Aqoontu waa inay ku salaysnaataa, ku xidhnaataa diinta Islaamka. Laba, damiir wadaninimo inay lahaato. Haddii kale aqoontaasi waxba laguma jeedo. Anigu alxamdulilah waxbarashadeedii ilaa meesha ugu dambaysa ya-da waa tegay, Ilaahay mahadiis weeye. Wiil waxbarashana mar dhammaato, waxbarasho mar dhammaato. Anigu inta badan dalkan wax ku bartay, inkastoo dibadda meelyo aan maaragtay dowladihii kolkaa jiray ay nageeyeen wax nagu soo baran jirto, laakiin inta badan dalka ayaa maaragtay ku baranay, waana ku faani jiray. Marka meelaha tagno oo dibadaha, Waa ku faani jirnay. Xaggee wax ku soo baratay? Soomaaliya baa dhihi jiray. Soomaaliya. Xaggee wax ku soo baratay? Soomaaliya. Ma garatay? Dalka aqoon baa taalla, dadkase ma oga. Dad badan ayaa aaminsaneen aqoonta taalla halkan taalla, meel ay taalla dunida ma leh. Waa arrin muhiima, si wanaagsan u dhuuxo, u dhegeyso. Aqoonta halkan taalla cid haysata ma leh adduunyada. Annagaa laynoo soo doonan jiray aqoontan loo doonanayo ama dhulyoga kale, Asia ama Africa ama Yurub ama Maraykanka loo raadsanayo, annagaa laynoo raadsan jiray, laynoo soo doonan jiray. Hadda waa goorma? Cilmigii weli wuu yaallaa, cilmigii weli wuu yaallaa. Hadda cilmigaasi waa xaggee? Dhan kasta, xataa xilligii islaamnimada la gaaray oo muslimnimada soo gashay, annaga kumaynaan islaamin seef. Waa aaminay, waan qaadanay diintii islaamka, Soomaali haddaynu nahay kow soo maaha. Waxaa jiray macallin, macallimiintii ka dhigi jirtay dalkan Soomaaliya ee nin Masri ahaa baa wuxuu ka sheekeeyey aabbihiisa oo xilligaas ahaa muftiga jaamacadda Al Azhar ahaa ayaa maaragtay aabbahan u imaan doonaa, booqasho ku imaan doonaa magaalada Muqdisho ayay ahayd arrinta meesha ka dhacday. Wuxuu yidhi, halkii aan wax ku bartay waa halkaan, yidhi, aniga laba goobood aan wax ku bartay buu yidhi. Wax diinta inkastoo aan aqiinay yidhi, wax soo bartay, laakiin intii aan ku bartay yidhi masaajidka jaamaca, masjid jaamaca magaalada Muqdisho ee Xamarweyne iyo magaalada Baar Dheere la yidhaahdo, intii aan ku bartay cilmigaasi meel u yaalla dunida waan waayey. Ninkaas waa kuma? Ma garanaysaa markaas kumuu ahaa? Muftigii Al Azhar buu ahaa. Waa kaa.
Waa mahadsantahay ustaadi. Goormay kugu dhalatay buuggan inaad qorto?
Waxay igu dhalatay xilli hore, 79-kii, 1979-kii ayaan bilaabay inaan maaragtay bal wax badan isku keenkeeno, soo ururiyo, juhdi badan geliyo. Hadda macallin waa garanaysaayo, xilliga keliya oo fursadda leeyahay waa sana dugsiyeedka. Kolka sana dugsiyeedka la xidho, yacni xilliyadaasaan soo bilaabay. Xilligaa waxaa dhici kartaa adigoo gobol kale ka shaqaynaya oo xilli sana dugsiyeedkii kolka la gaarana, haddana xataa reerihii aadan u bixi karin oo aad soo salaami karin, yani waalid iyo walaalo iyo kaa dambe aad soo salaami karin, oo aan soo salaamin xataa waan arko oo maaragtay juhdigii maaragtay fasixi yaraan inaan ka faa'iidaysto oo aan aado taariikhdii qabyadii ahayd, bal wixii maaragtay kusoo kordhin kara goobtii ahayd inaan aado. Had waxaa suurtooda inuu gobol kale ay tahay kasii fog oo aan gobolka ama ka shaqaynaya macalinka ah aanan ahayn. Xilliyada aan ka hadlaynana ma jirin isgaarsiintan maaragtay sidaan u fudud ma jirino, oo waxaa tegi, maxaa la yidhahdaa, xarunta boostada isgaarsiinta, wax la yidhahda telegram baad qori, ma soo socdo, meel hebel baan aaday baa leedahay, reerihii u qoraysaa. Sidaa xilligaa baa bilaabay.
Wax walbo waxaa loo sameeyaa ujeeddaa ka dambeysa. Waxaan rabaa inaan ogaano waxyaabihii kugu riixay ama ujeedooyinkii yani kugu qasbay ama kugu dhaliyey in aad buuggan aad qorto, si kooban, hal iyo labo.
Waxaa igu dheliyey dhallinyarnimadeydii baa wax badan la dhegeystay. Waxaan dhegeysanayaa nin ajnabi ah wuxuu ii yeerinaya ayaan dhegeystaa. Ajnabi oo aan dalkii aan waxba ka aqoonin ayaa dalkaygii doonaya inuu iga sheekeeyo. Waan ciishooday, ciil baa i qabtay. Ninkaan maba yaqaano dalkii, keef sideeba uu igaga sheekeeyaa? Bal aan soo hubiyo. Qaarkood, yani badankoodu waxay ay sheegeen been bayba noqotay. Yani qaar xataa waxaa suurtooda oo badmareena ah Ayaa lagu leeyahay Soomaaliya bay wax ka qoreen. War annaga waxaan qoranay waxayni waa annaga aan leenahay ayaa ajnabi nooga sheekaynaya. Ciilkaabaa igu dhaliyay horta inaan ka gugaaro oo soo raadiyo oo aan soo ogaado si mustaqbalka dhalinyaradeenna ay u hesho yani wax sugan, yani jiilasha iga dambeeya si ay u helaan wax sugan oo taariikhdooda ay dhaxlaan, ay si u helaan baan maaragtay igu kaliftay inaan raadiyo soo qorqoro oo ajnabigaas sheekadiisa aan iska joojiyo. Nin baddaa maray, nin beri maaragtay gumaysiga sahan u ahaa, wuxuu ii qoray anigu waxba ii maaha, taariikhdeydii maaha, waa wuxuu doonay ra'yigiisu ka hadlay. Wuu yimid dalka, waa dhab, laakiin dalkayga anaa kaga aqoon badan waa kaa.
Bilowga buuggan, waqtigii kugu horreeyey ee aad bilaawdo taariikh ahaan?
79-kii.
Goortii aad gabagabaysay xog ururinta ku aadan buugga iyo qoristiisaba?
Qoris ahaan waxaa gabagabeeyey 2021-kii December ayaa gabagabeeyey, 21-kii, 2021-kii. Daabacad ahaanna waxaan daabacay 2022-kii December baan daabacay. Daabacadiisii ayaa maaragtay Ilaahay suurtageliyey, Rabbiga suurtageliyey, ma garatay?
Buugga meeqa jir aa ku qiyaasi karnaa marka?
Buugga bal adiguna qiyaas.
30 sano kor usii dhaafaya.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dhexe wareysigeena maraynaa, ustaadi. Mar kale waa kaga mahad celinaya waqtiga khaaliga aad noo soo hortay. Buugaag badan oo waxaa jiro laga qoray taariikhaha Soomaalida. Si kooban, buuggan muxuu ugu duwan yahay buugaagta hore ee ka hadla taariikhaha Soomaalida?
Adigu wax buu ka duwan yahay dhihi maayo, laakiin wuxuu ka duwan yahay oo keliya aan ogahay inaan ka soo bilaabay Aadam calayhi salaam xilligiisii. Wax badan ayn dadka ogeyn ayaa ku jira halkan. Matalan faraacinadii inay Soomaali ahaayeen, matalan Sumeeriyiintii inay asalkooda halkan ay ka tageen, matalan ambiyada qaarkood inay maaragtay isir wadaag aynu nahay, matalan taariikh aada u fog weeyaan. Haajira oo kale, matalan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam guursaday Haajira, xaggee ahayd Haajira? Miyaa isweydiiseen? Kulli halkan ku wada jiraan. Kow, ambiyada qaarkood sida a'immada Qur-aankaba ay noo sheegeen inay lahaayeen midabka maariinka, sida midabkeenoo kale inay lahaayeen ay noo sheegeen. Waa garata soomaha? Then waxa weeyaan wax badan ayuu kaga duwan yahayo. Asalkii baan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay faraacinadii soo qaadanay, laakiin waxaan ku base garaynay DNA-ga. Annagiina asalka nahayna waxaan ku base garaynay DNA-ga, sababtoo ah dhowr jaamacadood baa waxay soo ururisay DNA-yada adduunka soo ururiyeen. Kolkay soo ururiyeen waxay isku match gareeyeen laba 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 labadii oo adduunka isku match gareeyey. Then waxay iskugu soo biyo shubteen Soomaaliya. Halkan bay kusoo wada biyo shubteen Soomaaliya. Qab baa i galay marka inaan ba ahay asalkii taariikhdanada, marka inaan soo fogo aan doondoono Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam xilligiisii. Caddaymo ayaa jira oo dhowr ah, matalan inuu ku soo degay Soomaaliya, la soo dejiyey. Kow waa markii la yidhi "Walaa taqrabaa haadihi shajarat", ee la cuneen geedkii asiga iyo Xaawaba la soo bixiyey. Nabiyuna Aadam calayhi salaam inuu ku soo degay caddaymaha horta waxaa kale intaanan gelin caddaymaha recent-iga aan idiin sheego. 1993-kii, waa xilli dhow, waxaa yimid halkan Soomaaliya, waxaa yimid madaxweynihii Maraykanka ee la oran jiray George Bush kii weynaa ayaa yimid. Laba goobood buu ka khudbadeeyey, oo goobna waxay ahayd ciidamadiisii 30,000 ahaa ee Soomaaliya uu keenay ayuu u khudbadeeyey, airport-ka kaga khudbadeeyey. Goobta labaadna waxay ahayd magaalada Baydhaba ayuu ka khudbadeeyey. Khudbadiisii ilaa la-aankan website-yada qaar way ku wada jiraan oo lagama wada masixin. Muxuu yidhi ma garanaysaa? Waxaan aada ugu faraxsanahay Inaan joogo halkii aadanaha oo idil ka soo bilowday, halkii aadanaha oo idil ka soo bilowday. Hadda annaga dhibaatada kalena haystaa waxay tahay dadkeenna haddii la yidhaahdo aadanaha wuxuu ka soo bilowday waddan kale, way ogolaanayaan, laakiin dalkaaga uu ka bilo oo aadanba abuuristii bini aadamka oo idilba ka baxayn, way ku adag tahay dalkiisi inuu wax siiyo, way ku adag tahay. Haddii la yidhaha aadan halkan kusoo degay, ma ogola. Haddii la yidhaha laakiin waddan kale oo Carbeed ama waddan Yurub haddii la yidhaha, aa waa sax buu leeyahay. Waa dhibaatadan haysta, waa jahliga halkaan laga degay. Jahli maahe, gumaysigii maskaxda ayaan haysto. Heeryadiisa aan iska qaadno dhalinyaro, aqoon baan lagu qaadi karaa. Waa intaa sheekada. Marka buugga intaasu kaga duwan yahay buugyaasha kale.
Waa mahadsantahay, ustaadi. Waxaan rabaa inaan mar kale ku weydiiyo ilaha, yani meelaha aad resourceka aad buuggan ka soo xigatay, macluumaadka buug ku qoran, meelaha aad ka soo xigatay.
Resourceska oo ugu weyn, ugu muhiimsan waxay ahaayeen, kuwa ugu muhiimsan baa waxay ahaayeen asalka inaan nahay DNA-yada. DNA-ga evidence ka dambaysa horta ma jirto. Jaamacadihii aan ka soo xigtay waxaa ka mid ahaa jaamacadda la yidhaahdo Al Azhar, websiteyadooda bal eeg, jaamacadda la yidhaahdo Ifriqiya, jaamacadda la yidhaahdo Harvard, jaamacadda la yidhaahdo Harvard, yani intaba waa ka soo wada xigtay, iyo Oxford iyo kuwo kaloo Yurub ka mida waa ka soo xigtay. Xigashada ma ogtahay waa inay caddayn oo la taaban kara ay ku salaysnaataa waxay. Marka caddaynta laftigeeda laba keliya inay waafaqin maaha, mid saddexaad inay raadisid ayay noqon. Marka saddexdooda haddii laba ay israacdo, waxaas waa kuwa okay, waa kaa.
Waa mahadsantahay, ustaadi. Qaybihii ugu dambeeyey wareysigeena maraynaa. Mar kalena waa kaaga mahad celinaya xogta muhiimka ah ee aad nala wadaagtay ee ku aadan taariikhda Soomaaliya, oo aan aaminsanahay inay dad badan oo Soomaaliya ay wax tarayso. Ustaadi, wax walba waxay leeyihiin inta howsha la qabanayo caqabado iyo challenge ay leeyihiin. Waxaa rabaa in ay la wadaagto intii qorista buuggan aad ku guda jirtay caqabadihii ugu badnaa ee aad la kulantay.
Alxamdulilah, horta hadduu Ilaahay ku soo gudbiyey, alxamdulilah inaynu nidhaahno we alxamdulilah calaa xilmihi bacda cilmihi wa calaa cafwihi bacda qudratihi. Ilahay inaan u mahad celino wey. Dhibaatooyin badan oo xilligaas ma jirin, hoteeladan faraha badan ma jirin ee aad kusii talagelaysid, aad degaysid. Meelaha qaarkood waxaad ku talagelaysaa inaad ku hoyatid caawa masaajid. Waxa masaajidkii baa waxaad kala kulmaysaa adeer cishii waa la tukaday, waa xiraynaa masaajidka, nooga bax. Adigu magaalada meel aad ku leedahay male. Laakiin faa'iidada aan qabnay waxay tahay oo ummadaha adduunkan aan kaga duwannahay annaga Soomaali haddaynu nahay, Soomaalidu way ismartigelisaa. Sidaa weeye, qofka isagoon la aqoonin waa la martigelin. Haddii habeen ameel ku soo dhacdid ama reer ku soo dhac ama magaalo ku soo dhac, cid ku martigelisa ma weynaysid. Inkastoo kolka hore dhibaato aad la kulmaysid, xagee u socotay, laakiin dhibaatooyinka iminka jira ma jirin xilligaas. Kuma ahaa yaad ahayd iyo waxaas ma jirin. Iminkay badatay, 90 91 wixii ka dambeeyey badatay. Yoo ahaa iyuu dhashay, laakiin waxaas ma jirin. War wiilka Soomaaliyeed soo dhaweeyo, waa intaa sheekada, wax kale ma jirin. Caqabado badan waa jiraan adeer. Caqabadaha haddii laga soo gudbay, waxa weye Ilaahayna u mahad celinaya, alxamdulilah. Ninka ragga moogtahay jabkiisa meesha sheegtee, alxamdulilah uu yidhahdaa ya.
Qaybihii hore wareysigeena waxaad ku sheegtay Aadam iyo Xaawo inay kusoo degeen Soomaaliya. Wacyi ahaan iyo aragti ahaan Soomaalida inta badan arrintaas ma aaminsana mana dareensana. Waxaa rabnaa inaa aniga iyo daawadayaasha daawanaya muuqaalkan iyo guud ahaan Soomaaliya in aad u bayaamiso waqtiga iyo goorta iyo halka ay kusoo degeen Aadam iyo Xaawo.
Waxay kusoo degeen meesha la yidhaahdo Buur Eyle. Buur Heybe ayay dadka u wada garanayaan. Buur Heybe yani wuxuu ku yaallaa itijaaha markaad u socotid koonfurta u socotid, dhankan midigta ayuu kaa qabanaya Soomaaliya. Buur weyn weeyaan, cadaymo fara badan baa yaalla meesha laftigeeda. Buur Eyle kolka hore waxaa dhihi jiray Deegaanka, lahjada deegaanka ayaa dadka xukuntay, ma ogtahay? Lahjada deegaanka ayaa dadka xukunta. Kolkaa waxa weeyaan buurtii awow Eedan iyo awey Haawa, bimacnaa buurtii awowe Aadan iyo ayeeye Xaawo, ama buurtii awowe Aadan ama macooye Xaawo. Macooye iyo ayeeye iyo awey waa isku mid, waa lahjad maaragtay kala duwan, laakiin waa isla Soomaali. Waa kaa.